Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo ah Xiiray Jalwo Gacal. Kusoo dhawow, Xiiray.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan si guud salaan ugu soo gudbiyo madaxda kala duwan oo nuuc walba leh, title kastoo ay ku joogaan, inaan idhaahdo guud ahaan tanna camimaysa waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan kale ma rabo inaan ku rafto barnaamijka. Meesha laisugu yimido wuxuu ahaa in laga hadlo sidee loo soo celin karaa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarada ay ka hadleen, dad badanna haddii la kuron yahay hadalku u dhiman yahay siday u helaanba, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago keliya waxay ku soo noqon kartaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, waa la isku raaci waayey in kutubka Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga in lagu xukumo waddankan. Ta keliya oo lagu heshiin karo, nabad lagu heli karana taasay ahayd. Laakiin beddelkeeda waxaan samaynay heshiis bulsho, heshiis bulsho oo aan ku heshiinay markii dhibaatadu dhammaan weysay 21 sano rajiimkii kalitaliska ahaa waddanka siduu rabo uu ka yeelay in looga gudbo. Hadba tallaabaa lasoo maray, civil war lasoo maray, aan ognahay rafaadka uu reebay. Heshiiska ugu dambeeyo la yidhi waa looga bixi karaa waa kan hadda ugu dambeeyo laysla qaatay in lagu kala badbaado, horena loogu socdo. Waxaan is leeyahay haddii la dhowro heshiiskaasu, nabad asagaa inoogu horreeya. Beddelkeeda waxaan is leeyahay dadka aan filaynay oon u sacbinaynay oo aan habeen iyo hurdo u seegnay oo lahaa westernka waddamada horuu maray wax ku barteen, civil warku markay dhacay oo waddanka ka baxeen, maskaxdoodu nadiif waaye, waxbay soo barteen, ayagaa keeni doona ra'yi. Hoggaanka markay qabteen in tacadiye aan caadiin oo la aqbali karin ay waddanka ka dhacaan. Waxaan is leeyahay arrintaasi wax la aqbali kara maaha. Talada aan soo jeedinayna lafteena ku darayna waxaa waaye mas-uul ayagaa ah waddanka, ayagaa loo doortay, sharciga inay ilaaliyaan ayagaa loogu talagalay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asaa laga rabaa wixii tacadiya inuu ka hadlo, hor istaagana, isagaa ilaalihii qaranka sharciga ah. Beddelkeeda waxaan rabaa inaan marka carabka kusii adkeeyo si dadku u kala badbaadaan. Sharciga ninka ugu sarreeya kan ugu hooseeya waa inuu dhowraa, aysan dhicin tacadiyadii ugu dambeeye dhacay oo 6 saac oo habeennimo loogu galay without warranty, maxkamadoon lahayn, wixii la raba la sameeyo, dad innocent lagu dhameeyey. Arrintaasu marka ugu horeeyo waa ka tacsiyeynayna. Carabka kama maqal hal qof oo ka hadlaa arrintaas. Xanuunay ahayd, wax la aqbali kara ma ahayn arrintaasu. Dad innocent oon waxba galabsana lagu laaya meesha, inay wuxuu khaldanaayeen maxkamad dastuuri oo gobolka Banaadir amartay inay khalad ahayd. Arrintaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan hal point kale, hal point oo kale aan dul istaago oo dad badan xoogaa xasaasiyad ka kiciyeen. Waa caasimadda Muqdisho. Caasimadda Muqdisho ninna cirka kama imaan. Siyaasigii ka hadlo asagii weliba ka daba yimid oo yidhi war sidaa uma dhihin, hadalkiisa lama dhegaysane, si caadifad laha looga hadlo haya. Arrintaasu nin Soomaaliya oo deegaan iyo caasimad iyo gobol kale marti qof kale uga ahi ma jiro. Arrintaas waa inay cadda, laakiin yaan la xasaasiyadaynin, yaan la siyaasadaynin. Gobolka Banaadir waa inuu helaa council matala dadka. Taasaan xaq u leenahay. Anna gobolkan ka soo jeednaa, marti anigu kuma ihi. Ninka ka yimid ee waddanka meesha ugu dambaysana marti kuma ah, laakiin waa in loo wax u noo ogolaada council dadkaanu matala, waa in loo ogolaado dadka kor loo hayo. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.